Ayaa doontay biyo caadiya, biyo caadiga. Marka laba koob biyo ah, Ilahay amarkiis, markaan koob cab aan mid labaad cabay, waxaa niyeystay intaan horta cabin ka horba, waxaaba niyeystayba in aan ku dhaxamoon doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muuse. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawi. Dhammaan gaashaanbuurta raggi dumar waa mahadsantihiin shay sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna insha Allah. Dee kolley maanta waxaan idiin sheegi doonaa mawduuceena wax ka baxsan ayaan rabaa insha Allah inaan idiin sheego. Mawduuceena insha Allah isna waa diyaar. Marka programkan waa mid aniga igu saabsan si qaas ah. Alxamdulilah, kole dee shalay testi aan aaday oo mataqaana waa soo baaray, taasna waa ka hadli doonaa dhalinyarta insha Allah. Dhibaataa ma jirto, waa Alla mahadiis, Ilaaha mahadda iska leh. Waayahay, de kolley waa idin sheegay maalmaha madaxa ay xanuunayso, idma dhihin. Madaxa hadduu qofka bini aadanka xanuunayo, hargab ay ugu dhacay horta. Hargab hadduu igu dhacayna insha Allah dee hargab keligiisna muusan noqonin. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh, waa Alla mahadiis oo maanta isma dhahayo dad kalaad mataqaanaa usii gudbisay ama dad kalaad wax ku talaashay, isma dhihi doono insha Allah. Taasna waa Ilaah mahadda iska leh. Laakiin arrimahaasna insha Allah iyo arrimo kaloo badanna waa ka hadli doonaa oo mataqaanaa aan ku jirin programkeena oo mataqaanaa caadiga noo ahaa, mid ka baxsan waaye. Kaasna mawduucaas insha Allah waa ka hadlayaa. Marka hore waa inaan mataqaanaa masaajkeeni iyo waxayni insha Allah dee aan marsanaa, kadib ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Waayahay, marka akhyaarta, masaajka nooc walbaad haysatid. Aniga hadda dermaroll waa marsa, waa isticmaalaya ma dhahay, sababtaa ma xamili karo inaan dermaroll isticmaalo. Haddaan isticmaalo madaxa xoogaa ay xanuunayo, laakiinse ma raba. Alxamdulilah, dhibaato kalena ma qabo, laakiinse insha Allah waxaan isticmaali doonaa masaajkeyga. Masaajkeyga ayaan gudagali doonaa. Ob baashi maxaa eber may noqotay si camal. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kaasna iga daadan khayaarta, waa iga daadatay. Fiiri majido, wixii dhan waa iga daadatay. Waxa waa wallah way daadatay. Baashaan biyo camal waa, ma fahante? Haddaan la qabanin oo wixii la isticmaalin way daadanaysaa, way daadanaysaa insha Allah. Laakiinse dhib male, dhib male insha Allah. Khayaarta, marka waayahay, mar ku masaajey, ku masaajey si fiican insha Allah, ugu masaajey. Markaad si fiican ugu masaajeysid, aada ugu masaajeysid, waa nooc walba haysatid, la soco, nooc walba haysatid. Noocan waxa waye aad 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 slow u tahay, macnaha si mataqaanaa waxay u socotaa oo tartiib, si mataqaanaa dee maaha oo deg deg maaha. Laakiin Neo Hair Lotionka waa deg deg, waxeeda waa deg deg. Laakiinse insha Allah dee iyadana 4 bilood kadib wixii way daadanayaan, wixii quruxda badnaa iyo maasha Allah waxay soo saarta dhan horey ka daadinaysaa, ma fahamte? Horey ka daadinaysaa. Tanse laakiinse 4 bilood aan ku ogaan doonaa insha Allah, 4 bilood aan ku ogaan doonaa hadduu Ilahay nafta nagu soo biri. Shanta bisha waa bil ay ii tahay, hal bil ayay ii tahay. Laakiinse maxaa sii yaaray? 3 bilood oo kale sii yaaray, 3da bilood oo kale insha Allah bal wixii isbeddel oo keento ayadana waa arkaynaa, wixii isbeddel oo keento. Marka taasna waa meesheeda. Iyo insha Allah waxaan ka hadli doonaa dee arrinta kale oo aniga iyo haysato si qaas ah ayaan rabaa insha Allah, taasna inaan dhalinyarta aan runtii ka wacyigeliyo ayaan u baahanahay, wacyigelin. Waayahay, marka waa aragteen soo maaha? Okay, ceradeedan aan sii marsado, ceradeedan aan sii marsado, kadib ayaan rabaa inaan insha Allah sheekadaas aan galo iyo programkaas. Waaya, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad hana siiyo dhamaanta iyada insha Allah, Ilahay caafimaad hana siiyo. Akhyaarta, marka waxaan idiin sheegi lahaa insha Allah barnaamijka gaarka ah oo ku socdo oo macnaha ka baxsan programkeena caadiga ahaa ayuu ka baxsan yahay, soo maha? Marka insha Allah de barnaamijkan wax kalena maaha. Barnaamijkan dee waxa waaye aniga shalay baaritaan waa tan aaday, aan soo baaray. Marka waxaa noqday positive ayaa noqday, positive ayaa noqday oo waa layga helay. Okay, waa layga helay. Markii layga helana dee waxay dhib ma leh. Marka waxaaba ogaaday waxaan uusan dhib badan lahayn oo uusan dhib badan jirin, laakiin dadka qaybtood uu dhibo. Dad bini aadan isku wada mid ma tihiin. Qof waxaa jira xanuuno gaara qabo. Marka dee qof walba dee dhibbaa iska haysto oo adduunkan ku nool, qof kaamila ma jiro. Marka Qof suu caadi isugu haysto mararka qaybtood ogaanaya markuu xanuun ku dhaco dhibaatooyin badan oo haya ayaa kusoo baxaya. Okay, marka dad noocyadaasaa jiro insha Allah dee oo dhibaatooyinkan oo qabo. Waayahay, marka aniga waxaan ku dareemay run ahaantii aniga geedkan Axaddii maray ahayd ayaan waxaan niyeystay inaan biyo cabo. Intaan biyaha cabin ka horna niyaddeeda waxaa soo gashay amaad ku dhaxmootaa. Waad ogtahay biyo qabow adigoo raba inaad mataqaanaa seexatid oo kale, haddana dhaxan dhaxan iyo biyihii aad dareemtid. Weliba xilligaas meen xilli aan rabay inaad seexdo, waxayd adiga fiid bay ahaydba, fiid bay ahayd adiga 7dii camal ahayd. Kadib waxaa dhacday inaan laba koob biyo cabo. Markaan labadii koob biyo cabo, niyaddeeda waxaaba ku jirtaba dhaxantii. Dhaxantii baa hore ka dareemaba, dhaxantii naftirkeeda ayaaba horey ka dareema. Waa dhaxamooda aniga. Marka waxaan galay gooya isku daboolay. Okay, gooy markaan isku daboolay muddo aan mataqaanaa saarnaa oo mataqaanaa dee saacado aan ku jiray. Haddaa xaajoonaysid oo musqul aadayso kale, waa inaad buustii qaadataa ama go' qaadataa si mataqaana dhaxantii. Okay, dadka qaybtood marka saas waaye, laakiinse aniga alxamdulilah been idin sheegay, caadi normal soo xaajooda, dhibaato ma arkin, lugu xanuun ma arkin, gacmo xanuun ma arkin, jilba xanuun ma arkin, dhabar xanuun ma arkin, qoor xanuun ma arkin, dhadhan igama tagin. Subaxdii hargab sankaan ay xirnaa, marka caadi aan ahaa, durigaas oo sankaas bas ay ahay, dhibaato kale ma qabin. Okay, durigii iyo macnaha shaah cab, sanjabiil iska cab, waxaas normal iska ah. Okay, Ilaahay amarkiis asxaabteeda qayb ka mid a waa isla kulanay oo waxaan isla kulanay Isniintii ayaan isla kulanay. Laakiin saasay tahay Isniintii anaa iska xanuunsanaaba, adi 5 daqiiqa camal is aragnay, way yimaadeen, way iga tageen. Intaba laakiinse test way soo mareen, kuwana positive ay noqdeen, kuwana hadday u socdaan oo insha Allah alxamdulilah Ilahi waxaan ka rajeynaa negative inay noqdaan, aysan dhibaato ku dhicin. Sababta waxaan wuxuu yahay dhibka keliya uu yahay oo ugu weyn waxay tahay inaad qof jirkiisa jilicsan yahay inaad u geysid. Haddaad adi u geyn, kii kaa qaada u geynayo, kii kaa qaada dus u geyn, kii uu kasii qaaday ayaa u geynayo. Marka insha Allah taas waay. Adigana isma ogeed, adiga wax faafinaya is ogeen. Yes, hadda ani haddaa dhaho hadda hargabaan qabaa, wax ma qabo, dhibaato kale ima hayso, gurigayga iska jooga, magaalada iska kale, cidna ima dhehaysa kaale qasab isbaar. Laakiinse aniga waa niyeysan waayo. Okay, dad badanaa ku imaanaya ama dadaa la kulmaysaa, dad badanaa taqaanaa. Marka haddaa intaas adoo ummada yaqaano, adoona og oo xataa shaki hadduu kugu jiro xataa, waa khasab inaad mataqaanaa tagtaa. Lacag maaha baaritaanka, waa bilaash meel walba. Soomaaliya xataa waa bilaash, lacag maaha. Keliya tag, iska soo baar, iska soo ogow, dhibaato ma jirto. Waxaan dee ma ahaba dee waxaan waxa waaye dadki wuu wada hayaa, laakiinse qofkii hargab uu umalaynaya hargab ahaan, adiga hargab ahaan ha ku ahaado, adiga jirkaaga alxamdulilah hadduu Ilaahay difaac adag siiye, alxamdulilah. Laakiinse waxaa jiro dad aan u adkeysan karin oo macnaha dhib ku qabo ayaa jiro. Waa dadkaas, dadkaasaa u talaali kartaa. Ma ogid markaad intaa adiga qof dhibaato u geysan lahayd inaad mataqaanaa dhibaatada in aad ka fogaatid ayaaba la qaata. Dembi adoo ogeen baa dad dembi ka galaysa ya. Marka soo baar. Okay, haddaad negative tahay okay, haddaad positive tahay hataa fiiri, maalmo ba guriga maba ku jiraysidba. Hadda aniga Axadda waa ka baxaya guriga, Axadda ugu dambeyso jaa beri, Sabti, Axad, Isniin banaankaan joogaa, soo maha? Marka intaa dhibaato dad u geysan lahaa already aad fiiri, tusaalaha ugu fudud, qof ay la balansana alaab ii hagaajinayo, wuxuu imaan lahaa Isniinta, Isniintii aan dhihin, Axaddan iyo Sabtida 5ta bisha waa goorme? Waa beri, beriyaan ku imaana dhah. Okay, beri buu alaab ii hagaajinaya. Ninkaas waa Soomaali. Waa wacay, waxaan ku dhahay ha ii imaan, waxaa laga helay baalkaa laga helay. Wuu farxay, sababta waxaa ku xiriira isaga dad baa kusii xiriiro, dadkaas ayuu hadhow isna dhibaato u geysanaya. Fahant? Wuxuu dhahay dad jilicsanaya igu xiriiro dhaha, ma fahanta? Haddaa u geeyo dhibaato ay ka raacaysa, ya dhibaato ay ka raacaysa. Marka waxaan iskula talinayaa, waxaan wax weyn maa, ceebna maa, xumaanna ma aha, waa just waxa waaye waxaan dhibaato lahayn. Marka haddaad qabtid, haddii xataa positive laga soo sheegay, Soomaalida negative ay dhahan, positive ayaga laga soo sheegay hadda sababta aad fiir, tusaale kuwa hadda annaga aan ka qaaday waa dada aqaano, maxay dhaheen? Waxaan nahay negative, waana positive. Negative ay sheeganaya already, suu negative ku sheegana waaba positive. Hadda wuxuu ku leeyahay positive, marka horena negative. Wuxuu umalaynaa ceeb, wixii ceeb u umalaynaa. Ceeb maaha, waxaad qarsataaba ceeb kugu noqonaya, ma fahanta? Waxaad qarsato ah ummada kale kusii baabi'iso ayaaba ceeb kugu noqonaya. Dad masaakiin haddii aad dad ku dhintaan ka waran?
Haddii waxa adiga aad faafinayso dadka lasii gaarsiiyo, dee dadaa ku dhintay, soo maaha? Okay, marka adigana kuma fiicna waxaas, insha Allah. Marka fadlan, waxaan dhib ahayn yaan dhib laga dhigin. Marka intaas igu soo kordha aniga, iga raali noqda asxaabta, ina soo duceey insha Allah. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Marka waxaan u rajeynaya qof walba oo waxaan la kulmo wax dhibaataa male, fadlan intaad dadka dhibaato u gaarsiinayd, keliya dadka kale ka ilaali. Adi wixii waa ku jirtaa, soo maa? Laakiin dadka kale insha Allah ka ilaali. Ciyaarta taas ayaa idin sheegaa, waana.